Macalaadan waan ku salaamay, habeen wanaagsan adiga qaar sharafta leh meesha ku jira. Waxa weeye ballistic missile laba u kala baxaa, waxaa la kala yidhahdaa ICBM iyo SRBM. ICBM shanta nuclearka ee qaaradda iyo Security Councilka iyo Iran iyo waxaa haystay iyo India iyo Pakistan, waana ka qaarada iskaga gudba weeyaan. Ka labaadna waxaa la dhahaa SRBM, waa short range ballistic missile. Duni kaloo badan baa haysataa sida Iran iyo hadda kan Ethiopia la siiyey, macnaha Shiinaha ka soo gateen. Kan Ethiopia waxay ka soo gadatay waddanka Shiinaha, waxaa la yidhaahdaa SRBM M20.
Nacam.
Wuxuu wax ka dilaa 280 ilaa iyo 560. Marka macnaha meeshiisa ugu dheer, macnaha maximumka range waxa la dhamaa, meesha ugu dheer uu ka dilo. Halka gantaal waxaa saaran 400 oo kilogram oo load ah ama xamuulka walxaa qarxa ee dilaya uu wataa, waa intaas.
Way aqoonyahan 1800 meeshaasaan rabaa inaan meeshaas inaan 1870 pound maxaa lagu fasiri karaa uu xambaarsan yahay?
Marka 1800 iyo Iyo hadduu le kuu royay iyo 20 pound, waxa weye kilogram baa loo bedeli karaa.
70.
Waa waxa weye waa tankiisa macnaha iyaga kala tun iyaga maaragtay
Waa warheadka.
Ha, marka 1800 Waxa weeye dhehe 1870 marka kilogram kilometer loo bedelo waa 1168 kilometer ama 1169 ku dhawaad.
iyo 70.
Marka gantaalkani macnaha halka xabo intuu wado waa 400 oo kilogram, aad buu culus yahay, adduunyo magaalo dhan aag dhan buu la degi karaa. Gantaalkani marka maadaama Ethiopia ayna lahayn satellite ayna lahayn, waxaa la dhahaa projectile motion, oo macnaheedu yahay engineering baa cabiraya meeshii lagu ridayo, distancing intuu jiro ayaa lagu dhufanayaa. Waayo waddamada GPS ka iska lihi waa fara ku tiris, Iran iyo Israa'iil baa hadda ugu dambeeyey. Marka haddii Shiinuhu siiyaan, guided missile buu noqonaya, gantaal la hagayo oo meeshii loogu talagalay dee 1 mitir gudaheed ku dhacaya. Marka gantaalkan saan sheegay Shiinaha ayaa siiyey, waana very powerful. Markii Tigraha socday waad ogtahay laba maaragtay vehicle baa la yidhaha gaariguu saaran yahay oo midkiiba ku jirto ilaa 10 xaba ayaa Tigruhu gobolkoodu yaallay Ethiopia ku garaaceen, laakiin rasaastii baa ka dhamaatay. Waayo Tigruhu qaladkiisa wuxuu ahaa rasaastii iyo qalabkii iyo farsamadii iyo wixii dhan wuxuu yaallay magaalada Addis buu yaallay. Hubkan markii ugu horreysay waqtigii Zenawi bay heleen, dee ilaa 10 xaba markii gameen waa ka dhamaatay, bakhaari waxan bay haysan. Marka waa kii Abiy uu maaragtay daroonkii Turkiga u yeedhay oo la gubay wixii oo dhan. Marka niyo gantaalkani waa saas.
Way.
Shiinaha ayaa siisaan sheegay.
Gantaalkan marka haddii Muqdisho oo kale caasimadeenna Masar ay wax ka soo rido oo macnihii Xamar lagu tuuri maago, ma arkayse macnihii waxyeeladiisii Xamar sidee noqonaysa haddii macnihii Xamar lagu dhufto?
Xamar haddii lagu dhuftaa dee waxa weeye magaalo dhan buu gubayaa. Xamar iyo Baydhabana runtii waxay isku jiraan 240 kilomitr, 7da kilomitr waa controlka Baydhabo weeyaan marka xaggan Buurhakaba laga tago. Marka haddii halkaa lasoo dhigo meeshii loogu talagalay, fiiri hadda waxaabad moodaa hadda maadaama Ethiopia satellite ayna lahayn, laakiin wax kaloo mucjisaa yimidow militariga loo sheego waxay tahay waxaan la dhaho Google Maps. Google Maps wuxuu kuu sheegayaa Baydhabo iyo Xamar. Haddaad maapka computerkaaga adoo kor fadhiyaad xariiqimaad jiidaysaa, waad saaraysaa, wuxuu kuu sheegay inta kilomitr ku jirto xerada Hiilweyn, Villa Soomaaliya, Villa waxaasoo dhan waxaa lagu siinayaa inta mitir ay u jirta Baydhabo. Xataa ma aha hadda kilomitr ma aha, injiyaa lagu millimeter lagu siinayaa niyo oo ah macnaha calaacashaadu intay leeg tahay. Marka gantaalkani hadduu Xamar ku dhaco waxa weeye iyo meeshii loogu talagalay si fiican buu gubayaa. Ethiopian hadda GPS uma baahnaba, waayo waxaa la dhaho Google Maps ayaaba dee military ahaan baa loo samey. Google Mapku waaba aalad military. Balaayo caaw balaaya dhegeysanaysa, laakiin meeshan waxa weeye maadaama dadku tacliin u baahan yihin, tacliin ahaan oo kale wey. Marka niyow Ethiopia markuu Xasan dagaalkii iclaamiyey, iyaguna way keeneen, waxayna yidhahdeen: "Xasanow, daaqadan kaaga soo geli karnaa, la soco arrintaas." Waxa weeye Xasan iyo kooxdiisi waa kan hadda dib gurasha bilaabeen, maaragtay beerlaxawshi bay bilaabeen. Hadduu Ilaah kuu royay dee intaas sheegtay un macnaha. Marka niyo arrintaas
Marka maadaama Shiineeska uu Etoobiya hubkan uu soo siiyey ballistic missilekan, isla markaasna macnihii Shiineeska uu doonayo saldhig inuu Soomaaliya ka helo, isagoo Maraykanka la daaxurinaya ama challenge la samaynaya, Geelana uu dulaal u dirsaday.
Sidaasaa marka macnihii shirka looga faa'iidaysana laleeyahay Etoobiya Masar waa ka saaraynaa, Shiinaan meesha ku bedelaynaa si arrinta loo qaboojiyo.
Ha, macnaha saas isku dayayaa oo maaragtay Etoobiya dee waxa weeye waxay banaanka soo dhigtay muruq bay banaanka soo dhigtay. Maaragtay xayawaanku markay isweerarayaan, maaragtay baalkan daaxuulka daanyeerka la yidhahda ama libaaxa oo kale afka kala qaadaan, miciye baa lagu tusi, macnaha saasaan ku yeeli karaa weeye. Marka waxa waaye macnaha dib bay ugu guratay. Dhinaca kalena BM kan ha ku khaldina Soomaalida haysan jirta, ka isaga rocket baa la yidhaahdaa, baaruud buu ku shaqeeyaa. Laakiin kan hadda Etoobiya haysato, maaragtay RSBM kani waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa nooc ka mida nooc shidaala. Shidaalka naftadii maaha, waa shidaal maaragtay kiimika, hydrogen, waxaas lasku daray. Marka iyaga naftigooda Etoobiyaanku way dheerayn karaan hadday injineeradii helaan, waayo waxani waa wax gubanaya, maaragtay way dheerayn karaan, intay rabaan bay ka dhigi karaan. Hataa Shiinuhu hadduu mid 500 siiyey, hadday injineer leeyihiin ilaa 500 ilaa shan kale ay ku dari karaan, 1000 bay ka dhigan karaan. Reer galbeedkuna hubka noocaasa dunida saddexaad ee Africa maba siiyaanba. Soomaaliyana gantaaladii aynu haysanay baaruud buu ku shaqeeyaa. Baaruuduna dee waa budo oo kala ah, baalkan taraqa la yidhaahdo wey waxa dusha uga yaalla. Soomaaliya warshada kabka ayaa lagu badin jiray oo ganta oo rokotadii Soomaaliya waxa weeye averageku macnaha ama intuu yahay waxay ahaan jirtay 7 kilomitr ilaa 4 kilomitr, 14 kilomitr. Soomaalidu 50 kilomitr bay geysay. Marka niyahow hubkani waa hub casriya. Waxa weeye haddii dhulkaa Soomaaliya meesha laisku garaacana, maaragtay khasaare weyn baa ka dhalan doona walle.
Laakiin waxaanu sheegnay Etoobiya in ay u badan tahay inay ballistic missiles haysato ayaan dhaweydaan sheegnay, maantana way soo bandhigtay. Warkii ma soo baxay marka?
Ha, warkani wuu soo baxay, maaragtay saa u sheegtuu noqday. Soomaali badanna way ka qarsoonayd. Nimankan Tigraha ayaa ballistic missile-kan weliba dhaadheer kuwa weliba waxaa la sheegaya hal gaari oo ka dheer baa la sheegay oo maaragtay ay maalm markii uu joogay Meles Zenawi uu ka qaatay Waqooyiga Kuuriya ka soo qaatay. Kaa lama yaqaan meel la geeyey, ma Maraykanka habeen madow gubay, ma waxbaa helay, ma dhulka hoostiisa ku jiraa, lama yaqaan. Laakiin Etoobiya sawaariikhdan dheereeya way haysataa, meelo dhaadheer buuna wax ka dili karaa, maaragtay, waana saad sheegtay.
Waay, laakiin macnihii haddii Etoobiya yacni hadda Shiinaha la joogo shirka, macnihi inay daamka hadda xirato, ma moodaa inay sii dhuujinaysa arrinta, macnihii ay dagaal diyaar u tahay?
Ha, arrintii way sii cakirantay arrintii, maaragtay aad iyo aad bay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay ay usii cakirantay. Masarna dee ogow hadda diyaaradahan F-16 ay haystaan. F-16 kuna waxa weeye waa diyaaradaha macnaha fifth generation bay ku dhow yihiin, nuclearkana way qaadi karaan. Qaarna waxaaba ku jiraba stealth oo kale ah oo maaragtay stealthna waxaa la yidhahda diyaaradaha uusan qaban raadeerkii ka horreeyey 10 sano ka hor raadeeradii jiray ma qabtaan diyaaradaha noocaasa. Stealthuna waxa weeye waa special material oo rinjiya oo maaragtay diyaaradda lagu buufiyo. Anoo aadano marka Maraykanka tegey alxankii iyo waxaanan aad u baran jiray. Marka waxaan ka shaqayn jiray warshada navyga Maraykanka oo maraakiibta dhista. U malayn maayo dee Xasan Sheekh intaan u tago inaan maraakiib Soomaaliya badda u dhisane. Laakiin waxa weeye macnaha haddii wixii oo dhan ba uu ku ciyaaray, dowladnimadii waa qarribay, dowladdii Soomaalinimadii waa uu ka tegey, dastuurkii waa uu baabiyey. Waxa weeye meeshii dhanba xere qabiil buu ka dhigay. Haddana qabiilkii ugu dhowaa ee isaga dariska la ahaa Digil Mirifle ku bilaabay. Marka u malayn maayo kaas Ilaahay inuu teknolojiyo siin ama qof caqli oo Soomaali intuu yimaado inuu joogo inuu Soomaali u adeegi karo.
Waay, gudaha haddaan u noqono marka, yani xildhibaanada ayaa lagu banaanbaxa ayaa la yidhi oo la rabay xasaanadda in laga qaado, balse laakiin waxay ku yidhahdeen Baydhabo ama ka degaynaa, dowladdana baridaan dhulka ugu dhufanaynaa. Aadan Xasan buu Zoom kula jiray, banaanbaxa berri jooji, haddaadan joojin dowladdii way dhammaatay. Taasi khatar ma tahay mise maha?
Taasi waa khatar weyn, waa waxaan habeenkii dhawey ka hadlaynay. Xasan waxaa keliya ku filan guddoomiyaha shacabka Soomaaliyeed. Fiiri, isagu waa madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed soo maaha, laakiin guddoomiyaha waxaa jira shacabka Soomaaliyeed, waayo qof kastoo Soomaaliga qof matala ayuu baarlamaanka federaal ku leeyahay. Somali society-na waa tribal based society, waa bulsho qabiil. Sidaa darteed waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu matelaa Soomaaliya oo dhan. Marka isagu hadduu sharciyan tago magaalada Baydhabo, caasimadii dowladda Soomaaliyeed Baydhabay tagtay. Haddii xildhibaanada kuwa Daaroodkuna waa taageerayaan, maaragtay anigu laba nin oo xildhibaano Daarood soo wacay waxay yidhahdeen, "Maxaad habeenkii dhow daanyeer noo tiri?" Ruuxaan raalli ahaad, xaal qaata, laakiin de ninkan dulmigaad ku taageeraysaani waa wax qaabdaraa. Soomaaliya uu kala goynayaa, wixii waddankii uu baabiinayaa, maaragtay dariskii wixii oo dhan buu qasayaa, dhibaatuu ka ridaya waddanka. Marka waxaan idhi waxa idinka idiin habboon inaad Baydhabo tagtaan ood ninkan salka dhulka ku dhuufataan. Teendhadiina waa in lasoo hormariyo oo Soomaali doorato madaxweyne kale oo cadaalad oo Soomaali isku hayn kara oon Soomaalida kale socsoocin.
Waay, ma arkayse macnihii Balidogle saraakiishii joogtay, ma arkayse macnihii Hawiyaha ahaa, intay shireen bay waxay yidhahdeen sidee eelay uga soo degi kartaa hubaysan Balidogle? Sirtiina waa la helay, Lafta Gareen waa la gaarsiiyey, kumanaan ciidana hadda jidka kusoo jira. Maraykan keliya joogayay leeyihin Digil aw Mirifle, cid kale ma joogayso. Taa iyadaa ka warran.
Hadde taasi waxa weeye waa waxaan ka hadlayna oo dhan weeye. Waxa weeye ciidanka maaragtay ciidankii qaranka ninkani waa baabiyey, ciidan Maleeshiya sameeyey. Ogaada macnaha saraakiishii Hawiye ee waxgaradka ahayd oo uu ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Jeneraal Faarax Qaroole, raggaasoo dhan waa la dilay. Marka meeshan qaranka ma jiro, dowlad qabiil baa bilaabatay. Wixii Salbalaar la oran jiray oo shaati dowlad loo soo geliyay unbaa yimid. Marka dee muhiimaddu waxay tahay 3000 weeba yar tahay, 9000 bay ahayd inuu Lafta Garan soo diro. Dadkani qabiil ahaan bay maaragtay ugu soo duuleen shacabkaas maaragtay nabadii iyo doonaya inay xaqooda helaan. Marka waa in la iska daafaco, saasi ay ku dhaanta ma lahan.
Waay, tirakoob ayaanu samaynaynaa ayay dhaheen macnihii Hawiye saraakiishooda, Baydhabay tageen ayaan dhoweydna waa sii sheegay. Xilligan tirakoob maxaa ku soo beegay? Haddii tirakoob la aadayo ciidamada Caws Weyne ee meelaha ka soo baxay ma jidka lagu tirakoobo? Baydhaba maxaa loo aaday ra'yigaaga?
Dee maamaadaadi baa sheegtay oo anigu maamaha waaban ka helay. Waxaa la waa kaa tiri saca geesa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye arrintan iyo ciidanka maxaa kulmiyey? Ujeedadu waxay tahay in lasoo basaaso, in maaragtay waxana waa intelligence analyze waxa lagu yidhahdo luqadda militariga, oo ah in lasoo baadho, in la ogaado intay hub haystaan, saraakiishooda heerka waxbarashada ka joogto, hubka noocyaday haystaan, rasaasta noocyaday kala haystaan, intay la wadi kartaa. Waxa arrintani waa waxa weeye waa mission sirdoon weeye, waa hawl sirdoon weeyaan. Tirakoobi waxaas waxa kama jiro. Hadday tirakoobayaan ciidamadii qaranka ee madaxweyne Farmaajo keenay ee la xasuuqay may soo tirakoobaan? Hal maalinna maaragtay idaacadaha kamay dhihin intaasoo askari baa la dilay. Marka waxaani waa dulmi iyo waa wax qaawan. Waxaa habboon inay maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ay hadduu ilaah kuu rooyay iska daafacaan kooxda Xasan. Hargeysana waan geli doonaa insha Allah hadaad waqti yaroo kooban haysid.
Hargeysa intaanan gelin, ee odayaasha Hawiye idaacadda waa laga joogi waayey beryo. Ma arkayse dhaqaaqlayaasha dal iyo dibad galooy raxweyn laayooy eelay buryooy dhadhadhadhadha, laakiin malaaqyada hal mar ay hadleen shalay tole, waxay yidhaahdeen hal dagaal baa noo dhiman, annagii Hawiye aan ku kala baxno. Jawaab maxaa looga la'yahay odayaasha Hawiye? Dagaal diyaar baan u nahay maxay u dhihi la'yihiin mar haddii intaasi dagaal aan rabnaa ay ku hayeen?
Waxa weeye sheekadii baa lagu fahmay kadib markii iyaguna dhinacooda ka calaamiyeen maaragtay hadduu Ilaahay kuu ron yahay odayaasha Digil aw Mirifle waxaad moodaa inay dib u baqeen oo maaragtay miciyo ka waaweyn kuwoodii baa la tusay. Marka way cabsadeen. Waxyaabaha yaab kalena aadana waxaa ka mid a dowlad ay u hadlayaan shakhsiyaad qabiil ahaana oo dhahaya ciddii maaragtay Etoobiya noo ammaanta ama Xasan Sheekh ka hor timaada baarlamaanka waa in lasoo xiro. Maxay tahay? Waa dowlad nooceed dowladdani? Weligii xataa berigii hore xataa maaragtay dowladihii kumeelgaarkii wixii kale iska qabiil qabiiliga ila madaxweynuhu goonisu sheegan jiray, ninka dowladda caaya xataa waxa weye ciidan lama hadli jirin. Marka niyahow nimankan balaaya haysa, cabsi weyn baa gashay. Anu ma aqaan waxay riyo ku arkeen. Saaxiriintii Fircoonna way haystaan, wax loo teliye ma aqaan, wax la teliye ma aqaan. Marka dee cabsi baa gasho, runtaa loo sheego, waxa weeye xaqiiqdii bay arkeen.
Hargeysa haddaan ku dhaqaaqno, waxaa Hargeysa ka dhacay ka waran Maxamed Abiib, xildhibaan la iska afduubanayo, ma sax baa taasi mise waa qalad?
Warniyow, horta waxaan xasaanada la yidhaahdaa diinta islaamka banaanku yahay, waayo baadiriyadan kuwan nasaarada sheegta gaalada ayaa waxay yidhaahdaan maaragtay annaga dembigeena dhaafiye, saas oo kalea macnaha dembi dhaafna weydiista. Ilaahayna subxaana watacaala suurat Alcankabuut wuxuu ku yidhi waa beentoo, dembina ma dhaafi karaan ee dembigooda xambaari doonaan. Marka nin baarlamaan hor sidiisaba ma aha diin islaamka markaan ku jirno macnaha in la yidhaahdo dembi ma laha, dembi lagu soo oogi karo. Hadduu dembi kale lagu soo oogi karo, hase yeeshee ka soce bal wixii iyagu ay qorteen ee sharcigii ay yidhaahdeen xasaanad buu leeyahay xataa lalama sugin, airportka lagu yaa lagu soo qabtay, si xun baa loo bahdilay. Waxaas waa wax sharciga ka baxsan, sharciga iyagu qorteen weeyi ee Soomaali kale ileen qayb ka mida ma ahane. Marka waxaani waxa weeye waa kaa xoog badni, waa maaragtay waa xadgudbi, waa waxaynan weligeen arag. Xataa waxay ahayd macnaha haddii xataa maaragtay haddii ilaah ku rooyay in lasoo xirayo, waxay ahayd in dacwo baarlamaankooda laga geeyo oo la yidhaahdo ninkaas waxan uu sameeyey. Markan iyo wax qaabdaran wey. Yarkuna run ahaantii qof maaragtay waa aragnimo siyaasadeed lamaaha, meesha waa lagu xoog badan yahay, waa iska xukun qabiili, waa xukun Africa. Marka isaga naftigiisa waxaa la oran karaa dhaanta beenuu tuntay waxyaalo badan. Dee berigii maalinkii dhaweydnan sidii nin haliyey loo haystay Unbaa markuu Borama tegay unbuu maaragtay sidii Bob Marley oo Jamaica intuu maaruwaano cabay unbuu iska boodbooday naftigiisu. Marka waa aragnimo la'aan baa haysay, laakiin waxa lagu sameeyey ayaa ka weyn wuxuu isagu hore u yidhi, waana xaqdarro. Ninkan kale isagana maanta baarlamaanka lagu feedhay waxaa la yidhi Batuun. Ninkan kale maaragtay Habar Jecle Jamaal miyo magaciisa ahaa ayuu rabay inuu la hadlo si wanaagsan. Dib uu u fiiriye baa la yidhi, markaasuu ku yidhi magacii xumaa ee Soomaali lagu yeesi jiray intuu ugu yeeray ayaa wuxuu ku yidhi, fiiri, anu magacaas aan ka xishoodaabay inaan yidhaahdo, waayo magacaasi qur-aankan waa ku jira, waa shaydaan. Shaydaan macnaheedu waa kii la takooray, marka waa xaaraan qof muslim inaad ku tiraahdo. Saadu si fiican buu yeelay, wuu iska celiyey. Hadday gobonnimada la rabaa waa taas. Marka niyow meeshaa dulmi baa ka taagan. Hadday nimankan maaragtay Samaroonna waxa weeye taageeradii ay nimankii ICC haysteen oo laba qabiil oo waaweyn baa maaragtay nimankan dhabarkooda iyo garabkooda fadhiyey, Ogaadeen Majeerteen baa la derisaa oo iyo Hartiga kale iyo Absamaha kale iyo Cidaarood kale iyo hataa Soomaalida kaleba ciddii caawinaysay. Nimanka Samaroon ma haystaan. Waxaadna ogaataa maaragtay taageero kama raadin karaan Mustafa Cagjar, waayo Mustafa Cagjar waxa waaye macnaha ra-iisul wasaare Abiy ayuu aad iyo aad ugu xiran yahay. Abiyna Hargeysa way isku fiican yihiin. Sabab ka mid a sababaha uu Muuse Biixi had iyo jeer Etoobiya dhulka isku dhigana waxa weeye ma doonayo in qabiiladan Soomaalida ee maaragtay ama deriskiisa ama maamulka Somaliland ka tirsan in lagu kiciyo ma rabo. Marka nimanka Samaro dhinac kasta waa looga badiyey, waa looga horumaray. Waxaa wanaagsan inay dee ninka iskala heshiiyaan ba hadday saa tahay. Waxba fiiri, ceeb maaha haddaad tamartaada ogaatid. Ninka iskala heshiiya si maaragtay dee qoladii Sacad Muusena waaba deriskiine, dee nabad iskala qaata haddaydan iska kicin karin. Marka anigu inkastoo aan kula taliyeen inay dagaal iyo waxaa galaan, waxaan macnaha kula talin lahaa xisbigan wadaniga badan ee maaragtay aad u taageersantihiin, waxaan dhib ahayn kala kulmaysaan. Dhirbaaxadanna runtii wadani bay ku dhacday. Waxaa leeyahay macnaha meesha waxa ka dhacay waxa weeye waa sac, waxa weeye waa weesha gawrac saca wadani ha ku quustee.
Waay, haddii aan u noqonno marka ma arkayse Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ma arkayse doorashuu sheegay mana u socdo, weliba duulaan Lascaanood uu abaabulaya ogaalkeenna haddaan nahay SMC, taa iyadana ka waran?
Waxa weeye Xasan Sheekh dhinac kastuu rabaa maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay inuu dagaal ku qaado. Hadday idinkuna si fiican baad u abaabisheen dadkiina waad kicisaniyow. Waxaan u malayn habe beryaan ma seexatid baan u malayn, dagaal baad gashay. Digil Mirifle waa inay si gooniya ku ogaadaan maaragtay. Wallahi wallahi hawshaadu daa hawl yar maaha, waayo bogaaga monitor baan ku sameeya, aad baan u fiiriyaa. Waxa weeye mar kasta update buu wadaa. Marka saasaa loo baahan yahay in dadka xaqooda helaan, waana wax lagu farxo weeye. Midda kale waxaan kaloo halkaa hambaliyeynayaa xildhibaankii beesha Cawliyahan ee maaragtay gobolka Bakool ee si isku kalsooniya u hadlay. Nimanka jilibka Cawliyahan ee meesha Bakool degan waxa weeye waafata la yidhaahdaa, sida jilibkan Cawliyahanka ee Reer Cali la yidhahda Bu'aale ma ahano maaragtay shabaabtu ay guryahooda iska haysata maaha. Nimankaas waa niman raga, ilaa gobolka Afdheerna way galaan. Xiriirkii Digil Mirifle way wanaajiyeen, halkaa ka wanaajiya midooba. Oo waxaan leeyahay macnaha hadduu Ilaah idinku royo waddankiina dee u midooba daaficiisa, yaan mar dambe xasuuq iyo dhib kale meeshaa ka dhicin. Macallin, waan ku salaamay.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa weeye ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Ka nax ama ku farax, Mayland dhawaaq baa ka soo yeeri doona. Dad fara badan aanay ku farxi doonin, dad fara badan ay ku farxi doonaan. SMC ka qor, waxba ma faahfaahin doona biidni illaahi baari. Dalkan waa lagu kala baxaya, anigu ma bootaynayo, laakiin waa xaqiiq.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa.
Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.